Xubno culimo ah oo ka socda waddanka Sweden ayaa ugu horeyn shirkaasi jaraa'ida waxa ay kaga sheekeeyeen in dhibaato ay ka haysatay dhinaca masaajid la'aanta dalkaasi Sweden dadka muslimiinta ah ee ku nool, iyagoo si gaara u tilmaamay in magaalada Stockholm oo ay gaar ahaan degan yihiin una badan yihiin jaaliyadda Soomaalidu ay leedahay hal masaajid oo keliya, taasina ay dhibaato ku haystay muddo dheer, kadibna ay dadaal u galeen sidii masjid kale loo heli lahaa. Waxaanay tilmaameen in la siiyey dhul, islamarkaasina dhismihiisa ay dhulkaasi ku baxayso ilaa iyo 4 milyan oo dollarka Maraykanka, iyagoo sheegay in ay haatan magaalada Hargeysa amaba Somalilandba u yimaadeen sidii gacan looga geysan lahaa dhaqaalaha ku baxaya masjidkaasi, iyadoo dhinaca kalena ay tilmaameen in dhibaato ka jirto wakhtiga loo qabtay oo cidhiidhi ku ah, islamarkaasina sharciga loo siiyey dhulkaasi uu ka dhacayo.
Waxaanu nahay wafdi ka yimid jaaliyadda muslimiinta ee dalka Sweden, gaar ahaan magaalo madaxda Stockholm. Waxaanu u nimi dhisme masjid oo halkaa laga unkayo insha Allahu tacaala. Sweden waxaa ku nool baa la yidhaahdaa taqriiban 620,000 ayaa ku nool magaalada dhan. Haddii aaba ku idmaayo, wax masjid ah, masjid quraa ka dhisan, masjid quraa ka dhisan. Weliba annagu xaafadda aanu degannahay jaaliyadda Soomaaliyeed u badan tahay, haddii aaba ku idmaayo, wax masjid oo ka dhisan ma jiro. Arrintaa run ahaantii muslimiintu waxay goosteen inay masjid dhistaan iyagoo ay leeyihiin. Dowladda Sweden ayay dhul weydiisteen, dhul baa bilaash lagu siiyey. Dhulkii la siiyey ayaa waxaa lagu qiyaasay dhismaha inuu ku baxayo ilaa 4 milyan, lacag 4 milyan gaaraysa. 4-tii milyan run ahaantii waa u ordeen muslimiintu, waddamo badan baa la tegey, in badan oo xoolihii ka mida waa la soo helay. Marka waktigii ayaa nagu soo dhowaaday oo run ahaantii bishan iminka soo socota ayaa lacagtii la wada doonayaa si dhulkii loo dhiso. Haddii dhulkaa bisha lacagta lagu soo wada xareyn waayo, waxaa suuragala dhulkaa nala siiyey in lala noqdo.
Waxaan ka codsanayaa, aan baaq u dirayaa tujaarta, ganacsatada, culammada, dadka shicibka inay aanay u kala hadhin walaalaha masaajidka Stockholm. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii haynu u kacno mashruuca khayirka ana.
Runtii farxad weyn bay noo tahay walaalaha culimada ka timi Sweden ee masaajidka u socota inaanu ku qaabilno magaalada Hargeysa, iyagoo runtii dacwad iyo khayr u socda, iyagoo beyd Ilaahay subxaana wa tacala ina dhisayo umaatay u socda. Waxaan ku adkeynaynaa un runtii arrintaas inay tahay arrin aad qiimo badan. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala beydkiisa wax ku darsadaana uu yahay qof yani wax weyn Ilaahay u dhiibtay.
Masaajidka laga dhisayo Sweden, magaalada Stockholm, ayaa maanta ugu fadli badan oo ka fadli badan masaajidada aynu ka samaynayno Hargeysa. Sababta waxaa weeye, waxaa la eegayaa baahida 60,000 oo qof oo muslin ayaa u baahan in masaajidkaa loo dhiso. Ruqsaddii la siiyeyna way ka dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa haddii dabeedna lacagta la siin waayo oo ay dhisi waayeen in lagala noqdo. Walihaada sabab waxaa loo baahan yahay in loo gurmado.
Masaajidka ay dhisayaanna waa baahidaasi, waa baahi aanu ku qanacnay haddaan nahay culimmadii. Saa daraaddeed fariinta aanu shacabka u gudbinaynaa waxa weeye yar iyo weyni dhammaanteen inaynu ka qayb qaadanno dhismaha masaajidka ku yaalla meel muhiima. Waa sadaqa jaariya oo weligaa kuu soconaysa, raad ku yeelo dalka Yurub, masaajid ku yeelo Yurub ku yaalla. Saa daraaddeed qofka ganacsatada ah ama Ilaahay wax siiye ku fikiraya masaajid inuu dhiso, waxaan ku dhiiri gelinaynaa masaajidka oo la dhaha Masjidu Nuur inuu dhismihiisa ka qayb qaato.
Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala maalkuu inoo dhiibay ina siiye ammaanada inagu ah, Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu wax kuwii khayr ku bixiye ee weji wanaagsan ku bixiye Ilaahay inaga dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay masaajidkaas dadka muslimiinta ahi ay doonayaan ee u baahan ee lagala noqonayo, Ilaahay subxaana wa tacaala mid dabrama oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta guusheeda ku siiyo oo Ilaahay maalka u soo dhiibo oo ay ku bixiyaan Ilaahay ka dhigo. Ilaahay oo camalkaas naga aqbal.
Saa darteed baanu u soo cararay oo culayskaasi aanu nidhi dalkiinna iyo dadkiinna iyo ummaddiinna ee kula noqda. Intaas baan u imaanay. Wajazaakum Allahu khayran. Waxaan rajaynaynaa in si fiican Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo waafajiyo dhismaha iyo ka qayb qaadashada iyo camalka khayriga ah. Wajazaakum Allahu khayr.
Meelaha wax lagu bixiyo waxa ugu wanaagsan Guryaha Ilaahay, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir ila aakhir aaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu aada u dhiirigeliyey guryaha in la dhiso. Ilaahay guriga Ilaahay magaca Ilaahay sida uu masaajidada ah. Markii uu lahaa qofka guri Ilaahay daraaddii u dhisa isagoo wejiga Ilaahay doonaya, Ilaahayna guri buu uga dhisaa jannada. Marka walaalaha inoo yimid reer Sweden martida ah ee masaajidka wuxuu ururinaya, waxaynu dhiirigelinaynaa dadka samafalayaasha, aynu ku dhiirigelinaynaa qof waliba wuxuu helo inuu siiyo isagoo waqaf u niyoonaya ama waalidkiisii ugu talagelaya ama naftiisa.